وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر، صومالي وأفتخر. يا إلهي أعز لنا بلادنا بلادنا يا معتصم، فإنني صومالي وأفتخر وحنيني
مقدشو هي القمر.
هرقيسة هي الأمل، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر.
I love you, Somalia.
Fursadda ka faa'iidaysanayo, waxaan ka salaamaa meeshaneeti Yaxya Carabeeti.
Masha Allah.
Salaan qaas eh.
Masha Allah.
Aan salaamaa, waa wiil weyn oo aad aan u jeclahay bardo. Waana kusoo dhawaab, aada umahadsantaha kuya, salaantaasna iga guddoon. Idinkana sii share garaysa oo ku gaaro.
Waa kasi okay, Yaxya Carabi socotahay meel alla meeshuu joogo, yani salaanta.
Asxaabta kalena waxaan leeyahay subscribe, like, comment, share. Haddana waa cusub tahay, gambaleelkana furo, subscribe. Asxaabta kalena waxaan leeyahay subscribe, like, comment, share. Haddana waa cusub tahay, gambaleelkana furo, subscribe markaa saaraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Soo Mufiim Official. Maanta waxaan duubaynaa barnaamijka Arbacola ah. Waxaana marti noogu ah gabdhaha saas oo quruxda badan aa ujeediyey. Meeshay ka imaaday iyo ka idin sheegi doonaa ogolan salaanta. Asxaabi, waxaa idin leeyahay subscribe, like, comment, share naga iloobina. Meesha naga soo dhisa, wax badan oo xiisa leh idin keeni doonaa insha Allah bidillahi kariim. Goormay noqonaya marka idinka meesha naga soo dhistaan? Laakiin hadday meesha qajaf qajaf tahay oo video soo geliy 50 qof, 70 qof la fiirsanayso, maa fi faa'ida. Faa'iidadu waxay tahay waa inaa video markii lasoo geliyo kuwan oo maadzaadkida inay fiirsato. Marka asxaabe, barnaamijka intaa wada usii gudagelin, magacaaga iyo asxaabta salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Somo Fahiima. Aan marti ku nahay maanta, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqano kanaalkeeda. Magaceyga Amuuna Iftiinka Nolosha. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, kusoo dhawaada.
Maasha Allah. Ay adana.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaa Kor u qatilooma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fahiima Official, kusoo dhawaada kanaalkeeda, maasha Allah. Anigoo ah Shushu Beauty Salon.
Maasha Allah.
Insha Allah waa isla arki doonaa wixii ma aragtaa oo barnaamijkan yacni oo cusub oo soo wadno. Fahiima idin socodsii doonta insha Allah.
Insha Allah. Asxaabe, waxaan bilaabaynaa barnaamijka. Waxa waaye 10 su-aal waa saa hor u taqaanay. 10 su-aal waaye. Haddii laba qofooda 10 su-aal waa u kala qaybinaa. Shan waxaan weydiinaa Shukri, shan waxaan weydiinaa Amuuni. Amuuni waxay leedahay general oo uu ku qoran yahay Amuuni Ifka Nolosha. Linkigeed meelaan soo saara kole waa arki doontii. Subscribe u soo saara, soo booqdo walaashiin waaye Shukri Kamaasaas. Idan waa lee Shukri Salon Beauty ugu qoran kole. Insha Allah iyada linkigeed meeha idin soo saara hadduu Ilaahay raalka noqdo. Idink soo subscribe usoo saara ee dhaha from Somo hala dhaho kaano ee meesha waxbaa ifka walaal lagu yahay, adduunka walaal lagu yahay, wax isku tari karaa aqil qof kasta wuxuu tabcadu leeyahay. Marka insha Allah idinka meesha naga soo dhisa nagu ceebeynina. Barnaamijka usii gudgalaynaa. Waraysi koo waxaan ka bilaabaa Amuuni usoo dhow, wabacd Amuun markaan ka dhamaystane Shukriya usii noqonaa. Marka ila socdo Amuuni, ugu horeyntii waxaan ku weydiraa shan su-aal mal kala xanaaqaan. Ee diyaar ku tahay?
Diyaara oo ahay, si fiican.
Okay, barnaamijka waa fiirsataa umaleynaa barnaamijka aan qabtar.
Si fiican, Si fiican oo socda.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Amuuni, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa waxay tahay magacaaga iyo meesha aad ku dhalatay. Magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ku dhalatay oo aad kusoo kortay, kusoo barbaartay, inaan noo sheegto.
Aamna Jaha Ibraahim Xasan.
Maasha Allah.
Waxaana ku dhashtay magaalada Bulxuwe.
Maasha Allah. Walxuwe magaal miya marka?
Bulxuwe Xamar magaala waxay ku taalaa, Muqdisho ku dhex taalaa.
Maasha Allah.
Muqdisho ku taalaa, magaalo kale xisaabsan tahay.
Xaafada, okay.
Xaafadda Bulxuwe yaa ku dhashtay.
Maasha Allah.
Muqdishoyna ka tirsan tahay dadkay.
Eer Bulxuwe baa kole gabadhaan iska barta.
Eer Bulxuwe dhan kaalinta soo gala.
Maxasuusiinta imaada reer Bulxuwe, qof aydan wacays Bulxuwe baad kaaliya idin leeyahay.
Tacaalo ayuu Bulxuwe baa sheegay.
Su-aasha xigta waxaa waaye, waxaa ku weydiiya dhar noocee jeceshaa inaad ku labisato, micnaha labiska codkaaga adoo kor u qaadayo oo bulshadana si ay kuu maqlaan. Marka labiska styleka marka aa labista inaad jeceshaa, noocee jeceshaa inaad ku labisato markasta?
Loonka jaalaha iyo madooga iyo cadka.
Saddexdaas noocaa jeceshaa?
Haa, saddexdaasaa ku haysta.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye cunada noocee jeceshaa inaad cunto?
Allahu akbar, baasta iyo suugo.
Baasta iyo suugo. Casiirka noocee cabe?
Casiirka beledka aan joogo mushakalkaan jeclahay.
Maasha Allah. Okay, su-aasha xigta waxaa ii sheegtaa nin noocee guursan lahayd? Nin guursa dil lagu dhahay horta nimaa ku qabo mise gabar maata mise garoob mise naag marwa ah? Saddexdaas noo sharax horta.
Ninaa qabo, marwaa ahay.
Marwaa tahay.
Saas adaan isteelkey waa ka sheekeynaan taagna.
Okay, stylekaaga, okay, noogu sheekay stylekaaga, maafi mushkil, caadi ku qaadina. Sorry, waan su-aashaas lama kala xanaaqan waay.
Ninka ifka uu jecla horta inuu muxtaram ahaado.
Maasha Allah.
Oo diintiisa oo xifdiyo. oo Ilaahaygiis ka baqo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oona dheeraado.
Maasha Allah.
Calool maa abqaa.
Sax.
Calool dhan ma barabeen taagnaa.
Calool marabtid.
Haa, six pack maydhaa eh.
Six pack dhaa rabtaa. Okay, nin da' maa jeceshaha mise nimanka dhalinyarada mise nin dhexdhexaad ah?
Da markii la dhaho, nin iga weynaan jeclahay.
Nin inaa guursto waxaa jeceshahay.
Oo marka Ugu haddaa ugu yartahay inuu igu weynaado 5 sano, 10 sano.
Inuu jiraado ninka aa guursiyeysid.
Haa.
Inuu noqdo nin adigaa da' leh oo kaa weyn.
Oo iga weyn. Haa, iga da' weyn.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, waxaa ii sheegtaa ciyaal ma yani ilmahaaga adaa dhashay, ilmaa kuu jooga?
May, ilma ii joogaan.
Okay, ilma kuu jooga. Walaalahaaga oo hooyada aabaha dhaleen curudka ilaa inaas guurskee baa jeceshahay?
Xanaaqinaya.
Xanaaqan waa su-aashaan, soor waa ku timid.
Wiilka iga yaraa jeclahay.
Walaalka adikan u yar.
Walaalkay kan iga yar, anigu iga yar yahay.
Naas guris miya? Aduu ka yar yahay.
Haa, naas guriska waaye.
Maasha Allah, okay.
Aad iyo aad u jeclahay Saleemaan Jah Ibraahim Xasan, aad iyo aad aan kuu jeclahay.
Maasha Allah. Okay, waxaa kaloo ku dhahay intiyaa baaq ugu diray oo fariin ah aa u diray, codsi ama wax un dhihi lahayd oo hadda aragtaa in isku maqlo ama inay ku maqlaan bulshada mase qof kale ama shaksi kale, yaa inta fariin ugu diraysaa inuu ku maqlo aad jeceshahay, ama dad shacabweynaha ha noqdo sooma wax kasta, qofka inta fariin ugu diray hal qofood ama shakhsi bulshada.
Hooyo walba oo adduunyada joogto aa fariin u diraa.
Maasha Allah, maxaa leedahay?
Mar walbana waxaa leeyahay jira ee jooga, tarbiyada aan soo koriseen aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hooyo walba oo Soomaali ah waxaa ku leeyahay I love you.
Maasha Allah.
Aad iyo aadaan wada jeclahay, hooyadeedaana ka mid ah.
Maasha Allah.
Binti Cadow.
Maasha Allah. Okay, yaa ka salaamaysaa hadda adoo fursad ka faa'iidaysahay?
Anoo fursadda ka faa'iidaysanayo, waxaan ka salaamaa meeshaaneeti Yaxya Carabeeti.
Maasha Allah.
Salaan qaas ah.
Maasha Allah.
Aan salaamaa, waa wiil walaalkeyga oo aad aan u jeclahay bardo. Waana kusoo dhawaab, aada umahadsantaha kuya, salaantaasna iga guddoon. Idinkana sii share garaysa oo ku gaaro.
Waa kasi. Okay, Yaxya Carabi salaantan ku socotahay meel alla meeshuu joogo, yani salaanta shisheer sii gaarsii, shisheer garays uu arko. Waxaa ku xigta qoftan kala weydiiyaha gabadhan kale, Shushu Beauty Salon. Gabadhan meeshay aga baxday barnaamijkeena, walow barnaamijka uu ka dheera, laakiin qof waxaa rabaa inaan sii gaarsiiyo. Ugu horeyntii magacaaga oo saddexan iyo meeshaa ka timid.
Shukri Maxamed Axmed.
Okay.
Xaafadda Yaaqshiid.
Maasha Allah, reer Yaaqshiid maxaa sugosiin howshiin qabsada?
Xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Ceeltubweyne. Saldhigga Yaaqshiid iyo Ceeltubweyne wax ma isku jiraan.
Waa maqlaysa.
Xaafadaasaa leegu dhalay, Ceeltubweyna leegu dhalay.
Maasha Allah.
Waa kastaa malena, xaafadaasaa leegu dhalay, aan kusoo barbaaray, aan ku aroosay.
Maasha Allah.
Meeshaasaa ku aroosay, aan ku ilmo dhalay.
Waxaa kaloo ku weydiiyaa cunada noocee jeceshahay inaa cunto?
Wallaahi bariisaa jeclahay.
Bariis iyo maxaa kale?
Bariis iyo malaay.
Bariis iyo malaay. Malaay laba nooc uu kala baxaa, kee noocee?
Malaayga la jarjaray oo la dudubi, saliida lagu dudubi.
Malaay bad maho?
Malaay bad.
Wobi ma cunaysid maho?
Webi waa cunaa, as naftirkiis makadeeri.
Laakiin badda aad u jeceshahay.
Laakiin malaayga badoo jaa-iska ahoo asoo nool in lasoo qabto, dhac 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 la siinaa, saliida igu tuur lagu dhahaa, bisbaaskiis, bariis kuleelaan ku dhahaa, casiir mashakal.
Malaaygaas.
Haddii casiir mashakal waayene, casiir sisinaan ku dhahaa, haddaba waa shiita mininkeyga.
Maasha Allah, cidda ku casuumi doonto kale way maqlaayaan inay ku diyaariyaan. Okay, waxaa kalaa ku weydiiyaa dhar noocee jeceshahay inaa kula bisato?
Wallaahi horta dhar maa lay weydinahay.
Hay, nooca ku jeceshahay?
Dhar wallaahi horta madow horta waa ka helaay.
Maasha Allah.
Waaba ka dambeeya madow.
Sida row hay.
Madow waa ka dambeeya, gariija loonka la dhahaayo.
Waa kas.
Maxaan ku dhahnaay loonka qalamiga la dhahaa yacni?
Dahabi.
Dahabi maaha. Qalami, qalami, shay qalami ah. Loon gariija ah waa kane. Bartaan diracaan isku dhex.
هذا اسمه رصاصي.
Rasaasi lacala arag gariijaa dhahnaa Soomaali haddii nahay.
Rasaasi.
Loon rasaasi ah.
Sax.
Iyo loon orange ah.
Waa karta. Okay, su-aasha xigta waxay tahay ciyaal haddii aan le waxaa nin noocee guurso dil ugu dhihin, haddii garoob haddii tahay, haddii gabar tahay, haddii marwo tahay, horta noo sharax, noo sheeg.
Marwaa ahay horta horeyso. Horta ugu horeyso ciyaaraan leeyahay, marwaa ahay.
Marwaa tahay. Sax. Asxaabtay waxay leeyihiin marwale maxaa noo soo wadaa la
Haa, dhib mala, garoobka way iska soo gali doontaan.
Waa imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah, garoobka
Barnaamijka waa la socdaa, nin qofkii daneynaya insha Allah.
Ama ninkii gabar rab anaa iga soo doonto.
Okay, maafi mushkila. Marwaa tahay.
Marwaan ahay, ciyaaraan leeyahay.
Okay.
Nina istaag.
Mar waa tahay, ciyaarna waa leedahay. Marka waxaa ku weydiiyaa, hadda nin guursa lagu dhiila lacala, styleka aa noocee ku guursan lahayd?
Wallaahi haddeer horta nin wuu i qabiya, alxamdulilah, Ilaahay i dhaafo.
Maasha Allah.
Waa iskiga kalsoonahay.
Maasha Allah.
Waa ko Ilaahay i calfo waaye. Bas laakiin nin doonaha, nin dooro hadaa lay dhihi lahay, waxaan dooro lahaa nin wax yar iga dheer, nin xoogoo murqaan murqaani camal iska eh, nin isteelkiisa saxan oo calool lahayn, nin istaxay iyo diin iyo ma aragtaa sumcadda gabdhaha dhooraayo oo gabdhaha aan ku dheeleynin, nin diinta yaqaano, shantiisa waqti tukanaayo oo waalidkiisa xil dhooraayo ah, waalidkeygana xil dhooraayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Exactly, okay. Waxaa kaloo ku weydiiyaa ninka yani inuu kaa weynaado ama inuu kaa yarado ama inaa dhexdhexaad noocee ku qaadan lahayd?
Caadi ani haddaan 30 sano jiro, inuu asi 40 sano jiro, 45 sano inuu jiro, inuu asi 10 sano iga weynaado, 15 sano inuu iga weynaa, caadi waa ku qaadana.
Waa ku qaadee noocuu ahaa da inuu kaa weynaado.
Yani Laazim inuu iga weynaado waa
Waa jeceshahay, maa fi mushkil. Hay, waa nala qaatay. Maxaa suwasiya odayaasha weyn isoo dhisa, meesha iska soo dhisa.
Doqoshinka xaafad, subscribe wax dhan soo saara.
Subscribe dhacdhac kusoo sii. Waa ujeedin gabdhihii waa idin dalbadeen. Okay, waxaa kaloo ku weydiiya barnaamijkeena gabgabo maraa. Ciyaalkaaga curudka ilaa inaas guridka noocee cunugay baa ugu jeceshahay? Hooyo waa la ogyahay inay ilmaha dhan wada jeceshahay, laakiin halkee ugu jeceshahay?
Hadda waxaan u jeclahay wiilkeyga Cabdiraxiin.
Muxuu yahay curudka mise naas guridka?
Curudkeyga maaha, naas guridkeyga maaha. Naas guriskeyga maba soo arkinba, ma aho ani.
Waa kas.
Ayadoo bil dhalanaa kasoo tagay.
Waa kas.
Waayo caloosheeda soo xirtay aan noqday.
Oo soo tagtay.
Haa.
Okay.
Cunugeyga curud afraadka. Wiilkeyga Cabdiraxiin curud afraadka.
Waa kas, asaa u jeceshahay.
Asaa u jeclahay.
Waa karta. Okay, waxaa kaloo ku weydiiyaa su-aalaha waxaan usoo gobobsiyo waxawaaye barnaamijka nagsii dheeraawe. Waxaan kaa rabnaa in oo maxaa lahaa yaa intii baaq u diray ama yaa fariin u diray ama yaa minta meeshaan wax ka dhihi rabta oo rabta in ku daawado ama in fariintaa la gaarsiiyaa, waa qof aa meesha fariin u diraysa.
Inta ummadda Nabi Maxamed oo ku nool, muslimiinta kulli ku nool magaalka caalamka kulli, dunida dhan ku nool, daafeheeda daclaheeda, waxaan baaq ugu dirayaa inay ma aragtaa horta horeyso oo Ilaahaygooda u tooba keenaan, ee Ilaahay ka cabsadaan oo diintooda Islaamka ay kusoo hanuunaan oo shantooda waqti ay tukadaan oo Ilaahayna soo wada hanuuniyo.
Aamin yaa Rab.
Muslimiintana oo ummadda Nabi Maxamed meel walba ku nool ayaan baaq intaas u dirayaa.
Baaq waxaa u diray inay ummaddu walaal noqdaan, walaal oo
ee walaal noqdaan isku uur noqdaan oo diinteena ay ku dhaqaaqaan oo ma aragtaa insha Allah Ilaahay ugu dirayaa wiilasha iyo dadka ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada oo waxa wareejinaya malabkan oo gabdhaheena yacni wejiga ka haleynayo oo waa lagu cayilaa dhahayaan oo wejiga oo cadeynaa dhahayaan. Ilaahay ka cabsada bilaa, wax oo ganacsi aana jirin dadka soo gelininaha. Gabdhaha waa walaalihin, waa idin dhaleen, hooyo idin yihiin, waa idinla dhashteen, waa dhasheen. Gabdhaha ku ciyaarin, gabdhaha waa shay qaali ah. Shay aana jirin beledka inaad soo gelisiin wejigii oo marad naga geliyo oo korka marad naga geliyo ee gabdhihii dartiin ay dhaawac u noqdaan, waa shay aad u xun. Intaas ayaan baaq u diray ana ganacsatada siiba qaas ahaan.
Ganacsatada dareemo rag iyo dumar oo
Rag iyo dumar ganacsata meel walbay joogaan. Wixii malabka gadaya, rag iyo dumar ganacsata meesha joogaan. Shayga wejiga haleynayo iyo shayga korka haleynayo oo gabdhaheena qaaliga oo quruxda badan yacni oo in loo keeno nagagata waa lagu fiicnaana la yacni shay qalad ah waa. Aniga ahaantay taas ayaan baaqaas u diri lahay ganacsatada Soomaaliyeed inay naga daayaan yacni shayga qaladsan oo wadankeena lasoo gelinayo oo gabdhaheena iyo ma aragtaa iyo ehelkeena iyo dadkeena lagu halaagayo. Intaas iyo.
Waa ku mahadsantahay. Insha Allah barnaamijka meesha kusoo gabagabeeyeynaa. Asxaabi, waa maqlaysiin fariinta gabadhan soo dirtay. Waxaan leenahay subscribe, like, comment, share.
Waa xaggiina.
Waa xaggiina. Salaamu calaykum.